Kumanaan ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo ay horgelayaan mas-uuliyiinta ururkaasi Rays ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanada uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ka sameeyey magaalada Berbera isu soo bax ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan doorashada golaha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doonta dabayaaqada bishan aynu ku jirno. Kumanaankaasi ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi Rays oo saaka isu soo bax aada u ballaadhan ka sameeyey magaalada Berbera ayaa waxa ay dariiqyada magaalada Berbera ay ku marayeen damaashaadkaasi ay ugu dabaaldegayaan doorashadaasi fooda ay nagu soo haysa ee golaha deegaanka. Waxaana saaka horkacayay taageerayaashaasi aadka u tirada badan qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka Berbera iyo mas-uuliyiinta, iyagoo halkaasi ku dhawaaqayay erayi iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedkaasi Rays, sidoo kalena ruuxaya astaamaha ururkaasi. Kadib taageerayaashaasi aadka u tirada badan ayaa waxa ay isugu yimaadeen socdaalkaasi markii ay soo dhammaysteen xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Rays ee magaalada Berbera, iyadoo ay halkaasi khudbado kala duwan ay uga soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanadaasi golaha deegaanka uga sharaxaan urur siyaasadeedkaasi Rays oo ka mid a ururada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku loolamaya ololaha doorashadan golaha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doonta haddii ay baydmo.
Salaamayaa taageerayaasha ururka Rays, gaar ahaan taageerayaashayda ururka Rays ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, si fiican baa noo soo sharafteen, noo soo dhaweyseen. Waxaanu idinka codsanaynaa maalmo yar baa hadheenaydaan nagaga hadhin maalinta dambaysa ee aanu aad iyo aad ugu
Halkan fariino marinayaa maalmahan cabashooyin fara badan baa jira oo meel kasta dad baa jira le doorasha dhici mayso. Doorashada waxaan leeyahay firaanka waxaan u marinayaa muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku hanan qaaday oo ku meel gaadhay isu tanaasul. Qof kasta waa inuu ka tanaasulo waxa uu ka cabanayo. Muwaadin kasta oo Somaliland kale una diyaargaroobo doorashooyinka aanu ka tanaasulo wuxuu ka cabanayo. Sidaas ayaan fariintaas ayaan u diray muwaadiniinta Somaliland.
Komishinka doorashooyinka waxaa ka soo baxaya cabashooyin. Waxaa laga cabanaya waxa weeyaan sanaadiiqda oo laleeyahay codkii baa la dhimay, codkii sanaadiiqda ku jiri jiray baa la dhimay. Waarin maalayaal hanaga dhimina baa leenahay. Haddayna wax noogu soo daran, haddaynan wax noogu soo darayn, war waxa iyagii baa naga kala dhimina.
Iyadoo waqtigu uu kuleyl yahay, wareeggiina nala soo wareegteen ee xildhibaanada la soo wareegteen ee magaalada dhoolatuska ku soo samayseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo intaa ku darayaa dhammaan musharaxiinta waxaan fadhidaa codka idinka ayaanu idinka fadhinaa sidii codkaa u hagaajin lahaydeen ee xariiqaa uu gudoomiyuhu idiin sheegay aan u dhaafi lahayn. Waa inaad dhammaantiin xafidaan oo aad ogaataan oo codkeenna aan la qaldin oo nin walba shaksiga ugu ridayo uu hubiyo halka uu marinayo qalinkiisa.
Isu soo baxan uu saaka sameeyey urur siyaasadeedkaasi Rays ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee ururkaasi sameeyey tan iyo intii ay bilaabmeen ololayahaasi golaha deegaanka ee lagu diyaargaroobayo ee ay ka qayb qaadanayeen ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu isu soo baxaasi oo ahaa mid aada u ballaadhan uu saaka ku soo gabagaboobay jawi nabadgelyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,